Intii ka dambeysay murankii ka dhashay xilka qaadistii uu ra-iisul wasaare Nuur Xasan Xuseen ku sameeyey guddoomiyihii gobolka Banaadir islamarkaana ahaa duqii magaalada Muqdisho Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere, oo uu madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed diidmo ka muujiyey, waxaa isa soo tarayey khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo halkii ugu ba'naa gaaray toddobaadkan, kadib markii madaxweyne Yuusuf uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo, halkaasoo uu ka sheegay in ra-iisul wasaare Nuur Cadde xilligii ka dhammaaday isaga iyo golaha xukuumaduba. Nuur Cadde ayaa taa uga jawaabay in ay tahay mid aanay waxba ka jirin. Waxa uu ra-iisul wasaare Nuur Cadde hortegay golaha baarlamaanka oo uu weydiistay kalsooni uu hawsha kusii wato. Baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu ansixiyey xukuumadda Nuur Cadde, waxaanu guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe sheegay in go'aankii madaxweynaha ee shalay aanay waxba ka jirin. Haddaba Hiiraan Online ayaa arrintaasi si ay ugu kuurgasho waxa aanu la xiriirnay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah brofesor Soomaaliyeed oo wax ka dhiga jaamacadda James Wallace, kana dhiga culunta caalamiga ah, ahna hormuudka Institute for Global Citizenship, Macalester College, St Paul ee cariga Maraykanka. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaan ugu horreyntiiba waxa aan weydiiyey, haddii dib loo eego amaba loo jaleeco dowladdii Carta iyo midda hadda jirtaba, waxa aad moodaa in ay ka dhammaan la'yihiin labaduba dhibaatooyinka had iyo gooraale ka dhasha wada shaqaynta ay leeyihiin ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Maxaa sabab u ah ayaad is leedahay arrinka isaga ah, brofesor?
Sababuhu way fara badan yihiin kolleyba, laakiin waxaan u malaynayaa haddii la kala reebreebo oo la kala duduwo inay laba u kala baxayaan. Dhibaatooyin ka imanaya qawaaniinta dejisan sida loo macnaynayo ee dee lagu kala soconayo charterka, wixii qawaaniine distoor ee yaalla wuxuu sheegaya distoorkaasu iyo sida loo macnaysto waa mid. Dhanka kalena waxaa jirta dadka jagooyinka haya, amba madaxweynenimada haya amba ra-iisul wasaarenimada haya, qof ahaan waxay la yimaadaan, dabeecaddoodu waxay tahay, kartidoodu waxay tahay inay kursiga qaadi karaan iyo in kale. Labadaa horta in loo kala saaro ayay aniga ila tahay. Midi qofay ku xidhan tahay, midina waxa weeye distoorka ballaadhan ee yaalla sida loo macnaysanayo iyo wuxuu dhigayo ayaan anigu u kala saaraya. Ta distoorka dhanna way ka caddahay oo waa wax dee lagu heshiiyey oo qoran, dhanna marka la macnaysta si gooniya ayay u kala baxbaxaysaa weliba, oo de qof walba si gooniya inuu u qaato. Marka aanay siyaasaddu deganayn ee waddanku aanu bislayn ee ummadda tuun iyo dagaal waxa ay ku dhex jirtana, farsamadii qaynuunku markiiba way kharibmaysaa oo way kala daadanaysaa. Laakiin waxaan anigu u malaynayaa arrintu halka ay ka quruntay waxa weeye dadka kuraasidaa loo dhiibay ee loo magacaabay, ama madaxweyne ha noqdo amba ra-iisul wasaare ha noqdee, ayay inta badan ku xidhan tahay inay fahmi karaan kursigaasi mas-uuliyadda saarani waxa ay tahay, ummaddu waxa ay ka sugayso, kartideeda, nadaafadda, edebta, meel dheer wax laga arkayo, meel dheer in wax laga arko, oo kursiga aanad adigu lahayn ee ummadi ay kuu dhiibatay kugu aamintay inaad u xafido oo aada u ilaaliso. Marka waxaad moodaa xaggii madaxtinimada, amba ra-iisul wasaare ha noqoto amba madaxweyne ha noqote, in ay aada iyo aad aynu uga liidano waktigan burburka ee 1991kii ka dambeeyey. Aad bay arrintaasi usii xumaatay, laakiin dee waxaa taa inagu taababaray dadkii kasii horreeyey ee Maxamed Siyaad Barre uu ka mid ahaa, Maxamed Ibraahim Cigaal markuu ra-iisul wasaaraha lafahantiisu ahaa ka mid ahaa, xagga corruptionka iyo xoolaha dawladda oo si baas oo gooniya loo maamulo, qofku shaksi wuxuu leeyahay uu ka dhigto. Laakiin dawladdii militariga ee Maxamed Siyaad Barre ayaan anigu qabaa inay bilowday inay xukunka dawladeed iyo kursiga lagu fadhiyo qofku uu iska dhiga sidii wuxuu isagu uu leeyahay. Marka halkaa ayaa iga moodaa inay sartu ka qurunsan tahay.
Waa gartay brofesor, aad ayaad umahadsan tahay. Haddii aan uga gudubno sharci ahaan arrintan iminka taagan, keebaa la is oran karaa marka la eego mas-uuliyiinta sare ee dowladda? Keebaa la is oran karaa? Ma madaxweynaha la is oran karaa mise ra-iisul wasaaraha ayaa la is oran karaa waxa uu ku taagan yahay dhabaha saxda ah ama wuu ku dhow dhow yahayba?
Anigu waxaan qabaa labaduba inay aada u gabsan yihiin oo ay qaldan yihiin, waayo qaynuunka horta kolleyba Kartida qofka iyo edabtiisu waa lagama maarmaan hadduu mas-uul yahay oo waddan iyo ummad au meel gaadhsiinayo. Qaynuunku wuxuu dhigayaa, aniga sida iga muuqata haddii aanan qaldanayn, dee madaxweynuhu waa inuu magacaabaa ra-iisul wasaaraha, laakiin markuu magacaabayo ra-iisul wasaarahana dee waa inuu la tashadaa waddanka dadka madaxda u ah, baarlamaanka dadka madaxda u ah, dadka kale ee waaweyn ee odayaasha ummadda waa inuu la tashadaa, oo dee ballaarhka ummadda war ka helaa qofka ra-iisul wasaaraha uu doonaya inuu u magacaabo. Ra-iisul wasaaruhuna marka la magacaabo dee waa inuu noqdaa qof isaguna leh edebtii uu ku maamuusayay madaxweynaha ee maxaanku dhahay ku tixgelinayo waa inuu yeeshaa. Labadoodu markaa waa inay sidaa u wada shaqeeyaan. Laakiin hadduu mid walba baabuur gooniya wato oo meel gooniya uu ku socdo oo dan gooniya uu wato, dee markiiba way xidhmaysaa, qaynuunkiibaa xidhmaya, waa la iska hor imanayaa, dabadeed waxayna haysta maanta ayaa kolba lagu noqnoqonaya.
Waa gartay, Professor Samater, waxaa in badan aada loo hadal hayaa taagdarida dowladda kumeel gaarka federaalka ah ee dalka Soomaaliya iminka ka jirta. Taagdarida dowladda inteebay ama qeyb ma ku leedahay isqabqabsigan maaragtay shuruucda amaba waajibaadkooda kala gedisan ee dastuuriga awoodda aanay lahayn darteed ma laga yaaba in murankani uu ka dhasho inta badan ama taagdarideeda?
Anu waxaan qabaa arrinta dowladda Soomaalida haysata amba dowladda la raadinayo inaga hor joogta inay dhowr amuurood tahay. Horena waan ugu celceliyey taa. Ta ugu horreysa waxa weeye in dadka siyaasadda soo doontay ee amba madaxweyneyaal laga dhigtay amba ra-iisul wasaareyaal laga dhigtay ay yihiin, aniga sida iga muuqata marka la derso, dad laba amuuroodba aada iyo aada uga gaabiyey. Mid waxa weeye dadka oo recordka ay ku yimaadeen iyo taariikhdoodu waxa ay tahay marka loo eego xagga siyaasadda madaxtinimada amba ra-iisul wasaarenimada ay aada iyo aad tahay mid u naafaysan oo aan xalaal ahayn, oo qofku aanu ku soo bixin ummad Soomaaliyeed oo doonaysa inay madax ka dhigato. Marka xagga legitimacyga ayaa la yidhaha, kelmadda Ingiriisiga waa legitimacy. Ta labaadee soo raacdaana waxa weeye tii ahayd kartida ee adiguba carabka aad ku dhufatay, oo aniga sida iga muuqata dadka madaxda ku loolamayey 20-kaas sannadood ee ayna dowladda aynaan lahayn iyo xitaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre lafahanteedu marnaba kartidu aanay noqon rukun weyn oo la cuskado oo laga dhaqaaqo, ee xisaab kale oo hoosa amba tu qabiil ha noqoto amba tu dan yaroo shaksiya ha noqoto ee inay xisaabtuba halkaasuun ku jirtay marka qofka la magacaabayo. Ta saddexaad ee soo raacda markaa waxa weeye, aniga sida ila tahay, arrintii siyaasadda Soomaalida ummadii oo dhan marka la eego siyaasadeedii iyo madaxtinimadii la raadinayay waxay dhaafi leedahayba dee ummadii Soomaaliyeed ee degmada koonfureed ku noolayd ayay dhaafi leedahay. Marka ummadda inteedii kale waxay noqotay un dad daawanaya amba dad ka quustay oo iskaga tegay oo kasii jeestay. Waxaan u bixiyey taa anigu southern syndrome, sidii cudur oo kale ah oo arrintuba ay dhaafi leedahay uun in afar xaafadood oo koonfurta waddanka degan uun laga raadiyo madax ayay arrintiina dhaafi leedahay. Marka markaad isku darto karti darro iyo xaaraannimo oo dadku qofku aanu recordkiisu ahayn mid cad oo la garanayo wuxuu qabtay iyo kartidiisu halkay gaarsiisan tahay, aqoontiisu halkay gaarsiisan tahay, iyo iyada oo xisaabtiiba ay dhaafi laadahay in siyaasaddii madaxdeediiba lagu macneeyo waddanka intiisii koonfureed dadka jooga ee ku loolamaya. Saddexdaa markaad isku darto anigu waxaan qabaa waxa weeye burbur weyn bay keentay, waxay keentay moran weyn bay keentay, ummadda inteedii badnaydna quus ayay qaaday. Halkaa ayaad moodaa arrintu inay ka xun tahay. Marka waxay inoo jilcisay cadow kale inuu inoo yimaado waddankii, in la kala booboobo, in lasii kala jeesto oo burburku uu sii bato.
Waa gartay. Sida maanta kasoo yeedhay magaalada Baydhaba oo xarun u ah baarlamaanka kumeel gaarka ah ee dalka Soomaaliya, waxa ay go-aan ay ku taageerayaan xukuumadda Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayay halkaa kaga dhawaaqeen maanta oo ay cod u qaadeen kuna ansixiyeen. Maxay tahay tallaabada taa xigta ee baarlamaanka kumeel gaarka uu qaadi karo si loogu gudbo isqabqabsigan soo noqnoqda inta badan ee ka dhexeeya madaxda sare ee dowladda kumeel gaarka?
Baarlamaanka lafahaantiisa ayaa ah mid aada iyo aada loo saluugi karo dhan walba markaad ka eegto. Waxaa loogu saluugi karaa isaga oo 200 iyo dhowr iyo 70 dibitaati in waddanka Soomaalida ah maanta la yidhaaho ha yeesho, iyadoo dadkeenii biyo la'aan iyo cunto la'aan iyo cudur iyo baaba u haysto oo aynaan qaadi karin, masruufkoogoo qura aan la qaadi karin. Waxay tahay waxyaabaha adduunyadu ay la yaaban tahay. Baarlimanka dadka ku jirana anigu waxaan qabaa dad badan oo dee wanaagsan ku jiraan, laakiin intiisa badan baarlimanka waxaa loo soo galay qof walba dan yaroo shaksiya inuu ka raadsado, amba in yaroo reer la socota oo dantooda ka raadiyo ayaa loo soo galay. Oo baarliman dhab ah oo ummadda Soomaalida danteeda u soo jeeda aniga iga ma muuqato inuu yahay baarlimanku marka laysku wada daro, inkastoo jiraan qof qof si gooniya loo ammaani karo. Laakiin haddii ay codkaa maanta soo saareen, dee moranku wuu sii adkaanaya, waayo madaxweynahu dee lafahantiisa wuxuu ku adkaysanayaa dowladda anigaa magacaaba ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha haddii aanan ku kalsoonayn oo aan saluugsanahay hawshiisa, waxaan awood u leeyahay ra'iisul wasaarihii inaan shaqada ka saaro oo markaa anuu ra'iisul wasaare kale aan magacaabo. Isaguna taas ayuu cuskanaya. Markaa dee waxay noqonayaan laba buurood oo ismari waayey ayay noqon doonaan. Moranku wuu sii kululaan doonaa. Waxaanay markhaati ka tahay aniga sida ay la tahay dowladda kumeel gaarka ah, transitional federal governmentka la yidhaho TFG ee kumeel gaarkiihi, sidii ay ku dhalatay, sidii ilaa iminka afartaa sannadood iyo barhka ay ku soo dhutiyeysay, inay markhaati ka tahay sidii lagu abuurayna inay qalad ahayd, siday ku hanqaadana inuu qalad ahaa, kartideedii iyo awooddeedana maanta aynu arkano wax allaaleyo wax manaafacaad oo laga haya afartaa sannadood iyo barhka inaanay jirin. Amba madaxweynaha xaggiisa ha ka timaado, amba ra'iisul wasaareyaasha ha ka timaado, amba baarlimanka ha ka timaadee.
Professor Axmed Ismaaciil Samatar, waxaa jiray sida aada la socotaba in dhawaalaba in shir dib u heshiisiin loogu magac daray oo u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda kumeel gaarka ah, shirkaasoo beesha caalamku khaasatan Qaramada Midoobay ay qalqaalinaysay in badan, dowladda Jamhuuriyadda Jabuutina ay martigelisay. Heshiiskaa ay wada gaareen labada garab oo muran hor leh ka dhex dhaliyey mucaaradkii iyo dowladdiiba, islamarkaana 275tan iminka golaha shacabka ku jirta in la mid ah la doonayo in lagu soo biiriyo oo qodobada heshiiska uu ka mid yahay, maxal buu keeni karaa? Ma dhibkii unbuu ku sii biirin karaa iyo culayskii xukuumaddan hayay? Sideed u aragtaa?
Anigu ma arkayo inuu xal keenayo. Wuxuu ku tusayaa shirkaa Jabuuti ka dhacay, inkasta oo dee dowladda Jabuuti iyo dadka kale ee la Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa la qabqabanayay ay ku mahadsan yihiin hawsha, oo de iyagu waxa ayna siin karaan, ama dowladda Jabuuti ha noqoto ama ummadaha kale ha noqdaane dadka Soomaalida danta ka raadinaya ha noqoto ee wanaagooga doonaya, iyagu waxa ay noo abuuri karaan waktigii iyo meeshii lagu kulmayay. Laakiin dee ummadda Soomaalida dadkeyga weeye inay raadsadaan dawadoodii, cid kale oo u abuuri karaysaa ma jirto. Anigu waxaan qabaa Jabuuti heshiisiiskan lagu gaadhay inaanu ahayn mid keenaya manaafacaad. Waxaanu ku keenayn waxa weeye, kow, mucaaridka lafahaantiisii baa ayaa kala jabay, oo qaarna way ka soo qayb galeen shirkan, qaarna waa kuwa diiday ee Asmaro fadhiyay diiday inay shirkaa ka soo qayb galaan. Marka mucaarid isaga lafahaantiisii uu kala qaybsan yahay, uu iska soo horjeedaa, de wixii uu heshiis la galo ummad kale amba wafdi kale oo la galo dee ma soconayso, oo dee nuskood ayaa diidan. Taasi waa kow. Midda labaad waxa weeye, waxa lagu heshiiyey, amuuraha lagu heshiiyey lafahaantooda ayaa ah qaar caqliga aan geli karayn. Adiguna waa adiga sheegay mid ka mid ah baarlimanka 200 iyo dhowr iyo toddobaatanka imika lagu ah ee 4.5 oo xaaraanihii ay keentay iyo hunguri foolxuni uu keenay, ha la yidhaaho heshiiskan Jabuuti kaa libinlaabka ka dhigo, dee waa waxaan caqliga geli karayn. Adduunyadii markii horeba nagu qoslaysay ee ay lahayd ummadan yar ee intan 10 malyuun qof aan tiradooda gaadhsiisanayn ee 200 iyo dhowr iyo toddobaatanka baarliman kursi samaystay, intaa libinlaabkeed ha samaystaan, wax lagu qoslo amba laga yaayaqsoodo oo laga maadaysto ayay noqonaysaa. Wax faa'iide aysay keenaysaa aniga iima muuqato inay jirto, dantina halkaa kuma jirto.
Professore, dad badan oo Soomaali ah oo heshiiska iyo shirarka halkaa ka socday indho gaara ku eegayey, khaasatan dadka dhibaatooyinka faraha badan ay kasoo gaareen intii ka dambeysay gelitaankii ciidamada Itoobiya ee gudaha dalka Soomaaliya, waxa ay qudaraynayaan ama ay il gaara ku eegayaan ama ay rajaynayaan in markay ugu yar tahay heshiiskaasi ay kasoo bixi karto in maadaama mucaaradkii iyo dowladdiiba ay isku raaceen ama isku waafaqeen in ciidamada Itoobiya laga saaro dalka, ay taasi noqon karto bilowga dhibaatooyin fara badan oo isdul saaran sidii loo kala qaadi lahaa. Taa miyaanay ku muuqan?
Way suurtogeli kartaa oo wax caqliga geli kara wey, laakiinse taasi waxay ku fadhidaa assumption ah amba mabda ah in dadka mucaaridka ah ee ka qayb gelaya hadalladan ka qayb galay ay isku mid yihiin oo ay meel kasoo wada jeedaan. Mucaaridka lafahaantiisii baa kala qaybsan. Xitaa ciidamada Itoobiya sida ay ku baxayaan iyo shuruudda loo dhigay iyo waktiga ay ku baxayaan lafahaantiisa ayaa mucaaridka gudihiisa uu iska diidan yahay. Marka inay ciidamada Itoobiya waddanka shuruud la'aan deg deg uga baxaan, anuu horena taa waanu ayidsanaa, iminkana waanu ayidsanaa. Laakiin waxa meesha ku jirta waxa weeye mucaaridkii maxay meel uga soo wada jeesan waayeen? Maanta hadday kala jabeen, berita hadday dowladda TFG du dhammaato oy waktigeegii dhammaato oo mucaaridku au meeshii qabsado, iyagiibaa iska soo horjeesan doona, iyagaa dagaal isku qaadi doona, waayo durba waxaad arkaysaa inay kala qaybsan yihiin. Marka anigu waxaan leeyahay yaynaan ku dhicin waddadii hore inoo soo baabiisay ee ahayd markii Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii ummadda Soomaalidu ay banaanka iska soo taagtay ee ay ku kaceen dad badan oo hubaysan, amba ha noqoto SNM, ama ha noqoto SSDF, amba USC ha noqoto, amba ururadii kale ha noqoto. Dhammaantood indhahoogu waxay ahayd Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisaas ina baabisay khasaaraha keentay waddanka ha laga saaro oo maxaa ha laga adkaado. Markaad su-aasha weydiiseed tidhaahdo maxaa lagu bedelayaa, anigu waan isku dayay inaan su-aashaa weydiiyo 60 80-nada bartankoogii baan weydiiyey maxaa lagu bedelayaa. SNM ta waan weydiiyey, SSDF ta waan weydiiyey, maxaa lagu bedelayaa Siyaad Barre dowladdiisu markay dhammaatay laga adkaado? Qof jawaab hayay amba urur jawaabtaa hayay ma jirto. Jawaabtu waxay ahayd waar nimankiinan dhalinyarada Soomaalida ee waxbartay idinkuna meel fogun baad wad ka eegtaane, dagaal cusub baa waddanka jiro oo deg deg ee in dowladdaa dictatornimada ee Maxamed Siyaad Barre laga saare qaybtiina ka gala, hadalkan dheeraadka iyo waxyaabaha dhici doona iska ilooba. Dee maanta wixii laga dhaxla waa taa inoo muuqato 17 sannadood dabadeed. Mucaaridkan ka soo horjeeda TFG da iyo dowladda xabashida iyo wixii la socda inay keeni karaan guul waa wax suurtogeli karaysa, laakiin anigu ilaa maanta ma hayo fikrad iyaga ka soo baxday oo i qancisa oo i tusta inay ka duwan yihiin kuwii doonayay Maxamed Siyaad Barre inay dowladnimada ka qaadaan oo ay bedelaan, laakiin weligood aan ka fikirin waxa lagu bedeli doonaa waxa uu yahay inuu dhaami doono dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo in kale, iyo in waddo cusub waddanka loo furi doono, iyo inay jar nooga tallaabsan doonaan aan weligayo ka shallayn doono. Maanta ta ina haysataa taa weeye. Mucaaridkuna su-aalaha weli kamay jawaabin.